Muslim ayaa sheegatay, soonka ayaa ka tagtay. Muslim ayaa sheegatay, rukni salaad baa ka tagtay. Maxaa lagugu jeeda marka? Buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Tiirarka islaamka waxaan soo sheegnay, hore u soo sheegnay in lagu taagay shan. Waxaa la yidhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah marka waa nafyan iyo ihbaat weeyaan. Waxna way diidaysaa, waxna way ku faraysaa, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah weeyaan. Walaalayaal, buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu Allah. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagaa doonaya inaad adeecdid, taacatuhu fii ma amara wa tasdiiquhu fii ma akhbara waijtinaaba canhu ma nahaa canhu wazajara wa an laa yucbad Allaha ila bima sharaca. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaa adeecdid oo macnaha wixii lagugu soo diray, khayrka iyo bishaaraadka suubanaa loo soo diray, inaad rumaysid. Waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Iqaamatu salaad, shan salaad baa lagugu faral yeelay. Siyaam baa lagugu far yeelay. Iqaamu salaad, salaadana waa lagugu far yeelay. Zakana waa lagugu far yeelay. Khud min amwaalihim sadaqa, war ka qaad kuwa maalka leh, kuwa masaakiinta in la siiyo. Waa saas weeyaan. Yaa tu'khadu min agniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Kuwa khaniga ah, tujaarada ah, ayaa zakada laga qaadayaa, kuwa masaakiinta tawaalaysanna waa lagu celinaya. Watuxaju lbeyt illaahi alxaraam, bisha barakeeye, bisha oo xaraamka ana in la aado, iyo wataxaju beyt illahi alxaraam, iyo waxaa ku xigtaa iyo siyaam baa ku xiga. Watasuumu Ramadaan, bisha barakaysan ee Ramadaan oo maanta aan ku jirno, kow ay noo tahay 1444 hijriga, kow maanta ay noo tahay. Waxaan laga doonayaa annaga naftaynii kam imisaa badana maanta hore oo bisha Ramadaan hore masaajidka nagula tukan jiray, maantana tegey. Aaway dadka safka hore ku tukan jiray? Aaway dadkii? Aaway annaga mataqaanaa masaajidka aan?